In haddii aad leedahay xirfad, haddii aad leedahay waayo aragnimo iyo aqoon gooniyaba, in la joogo waqtigii aad u bedeli lahayd ganacsi oo aad ka faa'iidaysan lahayd, dadkana uga faa'iideyn lahayd. Ganacsiguna ogow, waa inaad problem xalisaa, maaha lacagta oo keliya. Markaa problemka xaliso unbay lacag imaanaysaa. Assalaamu calaykum. Sidee ugu bedeli kartaa aqoontaada, waayo aragnimadaada iyo xirfadahaaga il dhaqaale ama ganacsi uga dhigan kartaa? Haddii aad in uun leedahay xirfado aad waqti soo gelisay, aqoon aad leedahay gooniya, waayo aragnimo gooniya, muuqaalkan adiga ku quseeyaa, ha isdhaafinin, si tartiiba u daawo. Muuqaalkan marka waxaan kugula wadaagi doonaa shan qodob oo kooban. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala wax badan inaad ka faa'iidi doonto. Kusoo dhawo muuqaalkeena maanta. Marka koowaad waxaan sharaxaad ka bixinaynaa waxa aan u soconay, meeshaan u soconno. Hadda ka horaa maalin anigoo imtixaan ku jirna jaamacad ayaa wiil dhalinyaro ah oo isku fasal ahna sheekaysanayna. Markaas wuxuu dhahay waxbuu dabcan hadal uu sii dhahay. Markaas waxaan ku dhahay, dadkan way kaa shaqaysanayaan, ganacsigooda faraha u qaad camal. Jaamacaddii aan ka wada markaas. Markaas wuxuu igu dhahay, waxbarashada maa ganacsi ah? Marka igu dhahay. Marka waxaa muhiim horta marka koowaadba inaad aaminsan tahay in waxbarashadu ganacsi ay noqon karto. Haddii ganacsi markaa maqasho ay kugu soo dhacdo lacag oo keliya, waxaad maqashay ganacsi maahan, wax kala maqashay. Markaa ganacsi maqasho waa inay kugu soo dhacdaa inaad dadka kale caawiso. Dadka kale markaa caawiso ama problemkooda aa xaliso, markaasaa ganacsigaagii lacag ka samayn kartaa. So maxay ku imaanaysaa marka koowaadba in aad problem xalin karto. Waxbarashadu marka waa in problem lagu xaliyaa. Haddii aqoonta aad leedahay, xirfadaha aad leedahay ay problem qof kale ka xalin karaan, dee already waxaa haysataa ganacsi. Ganacsi waad haysataaba ee adaan is ogeyn. Haddii inta xirfadaada qof kale aad barto, qofkaas ay shaqa la'aan haysay, kadibna uu shaqo ku helo ama ku shaqo tago, problemkiisa waa xalisay. Kiise keliya maana, waxaa xalisay xitaa problemka familkiisa xalisay, oo waxaad samaysay il dhaqaalaa samaysay. So already ganacsi waad haysataaba ee adaan is ogeyn. Waxaad tahay ganacsi socdo oo ganacsiyo kale fiirinaya tahay. Marka koowaad waxaa muhiim inaad fahanto in waxbarashadu ganacsi ay noqon karto haddii ay daacad kaa tahay waxa dadka aad barayso, oo ay ujeedadaaduna tahay inaad dadka kaga xaliso problem. Islahayna qodobkeena labaad wuxuu yahay fursadaha wax dhigista online. Online in wax lagu dhigaa fursad noocee ka bannaan waqtigan hadda la joogo iyo waqtiyada nagu soo aadanba? Waxaa ka bannaan fursado aan la soo koobi karin, aan caadi ahayn. Dadka maanta dhan waxay haystaan moobeeladooda. Maalin horeeto waxaan fadhinay maqaayad, nin aanu hadda kor wada shaqeynay website aan u sameeyey oyuun baan la fadhiyay, la sheekeysanaya. Waxaan weydiinaya bal xaalka meesha uu marayo, ee koorsooyinka uu bixiyo, income intoo ka sameeya bishii, iyo dabcan dee se wax ugu socdaan aan ka sheekeysanayn. Geeskeena marka waxaa fadhiyay nin kale oo dhalinyara dabcan oo mobeelkiisu haysta. Marka wuxuu sameynaya sidaan camal ugu yaalay, koorsoo daawanaya online ah. Koorsada qofka sharaxaya geesu muuqaalkiisa yaalay, dhinacna PowerPoint uu sharaxaya. Maqaayaduu fadhiyaa, wuxuu daawanayaa koorso online ah. Laga yaabo inuu diyaarinayo master degree, laga yaabo inuu diyaarinayo bachelor degree, ama laga yaabo inuu koorso caadiya qaadanayo. Mobeelkiisu ka dhex qaadanayo, maqaayadiisu joogaa, arday kale lama fadhiyo, cid kale lama joogo, xaafadiisa ma joogo, meel kastoo ka daawan karaa. Halkaas marka waxaa nooga cad in wax dhigista online ama waxbarashada online ay tahay fursad aad iyo aad u weyn aan la soo koobi karin. Maanta mobeelkeenu wuxuu qaadi karaa jaamacadaha Muqdisho o dhan haddii la isku gegeeyo librarygooda intuu qaadi kara in ka badan, buwaagtay qaadi karaan, xogtay qaadi karaan in ka badan uu qaadi karaa. Marka waxaa u baahannahay inaan indhaha kala furno, kadibna aan fahanno, macallimiinta inay fahmaan iyo dadka aqoonta leh iyo dadka dabcan waxbarashooyinka dabcan xarumaha lehba inay fahmaan inay ballaari karaan waxbarashadooda, meel kasta inay gaarsiin karaan. Jaaniska labaad uu leeyahay waxaa ka mid ah, ama fursadda ugu weyn oo waxbarashada online ay leedahay, in aad gaari karto arday fara badan. Hadda aniga halkaan fadhiya, waxaa laga yaabaa gurigeyga inaan dhex fadhiyo, xafiiskeyga gurigeena uu dhex yaalo, haddana waxaan saameyn ku yeelan karaa ama aan wax bari karaa arday jooga Ingiriiska, arday jooga Jabuuti, arday jooga Maraykanka, arday jooga Kenya, arday baadiyaha Itoobiya jooga oo internet haysta in haddana wax bari karo. Marka fursadaha lama soo koobi karo. Halkii ardayga uu igu imaan lahaa gurigeyga, baabuur soo raaci lahaa, hadda wuxuu jaanis u haystaa isagoo mobilkiisa haysta in casharadii aan soo diyaariyey uu ka faa'iidaysan karo, kadibna dhammayn karo, shahaado qaadan karo, and then khalaas isku dhamaan karto. Marka fursadaha waa ka sheekeynayna haddaan dhahno lama soo koobi karo, ciidaasay ka badan yihiin. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa sababta xilligan la joogo Arday badan ay ugu adag tahay inay fasal soo xaadiraan. Arday badan way ku adag tahay inay fasal soo xaadiraan. Sababtuna waxay tahay laba qodob. Maskaxdu waxay wax quudan kartaa ama qaadan kartaa inta salku dhulka u adkeysan karo. Haddii mar salku ku daalo, maskaxdaadana way ku deysay, waxay ka fikiraysaa xaafadii iyo maqaayadihii iyo asxaabtii ka fikiray. Macallinkana wuu kugu daalo, energy wuu kugu dhameeyey. Marka waxbarashada nidaamiga iyo iskuulaadka, jaamacadaha waxaa ka jiro sharciyo u degsan oo ah macalinka markuu soo galo 2 saac, 3 saac inuu xiisada qaato, iska dadalmo, wax walba iska sheego. Ardayda mala socdaan, mala soconi miya? Waxaa laga yaabaa midka ugu fiican ardayda, ugu dadaalka badan, xitaa markuu ka dhaco macalinka inuu iska sii hadlo, inuusan ardayda qiimeyn karin midkee kula socda, midkee kula soconin. Asaga waxaa waajibkiisa ah inuu slideskaas dhammaystiro, kadibna iridda soo dego, and then uu tick saaro attendance oo dhaho xiisada fasal hebel waa bixiyey. Ardayda marka choice ma lahan marka ay tegayaan iskuulka ama jaamacadda, oo waxay fadhinayaan intii loo khidmeeyey, taasoo ka dhigan inaysan choice u lahayn maskaxdooda si wax u qaadan karto inay fahmaan. Waxbarashada online marka waxay ka dhigaysaa in ardaygu casharada geysan karo, daawan karo maanta intuu rabo, iska damin karo, cabaar nashadaha soo qaadan karo, kadibna kusoo laaban karo, daaran karo, fiirsan karo, kadibna samayn karo wixii ku laalaaban karo, maadaama macalinka uusan ka daaleynin. Taas waa marka ay ku adag tahay dadka badankooda ama ay ku adkaan doontaa inay fasal sii xaadiraan, maadaama ayagu aysan waxba ku lahayn waxa ay baranayaan iyo qaabkay u baranayaan. Qodobka labaad ee ugu adag tahay ardayga inuu fasal imaado waxay tahay haddii ardaygan xirfad aad barayso ama aqoon gooni aad barayso, kadibna uu ka imaanayo meel u jirta 40 kilomitr, 60 kilomitr magaalada aad joogto, uu baabuur inuu soo raaca ay tahay, soo baxo ay tahay, markuu meesha imaado 2 sac meesha uu fadhiyo ay tahay, kadibna uu laabto ay tahay, saacado badan ay ka qaadanayso. Laakiin haddii website aad leedahay, waxbarashadii ayadoo nidaamsan oo kookooban, casharadii qurux badan u diyaarisay, ardayga casharadaas markuu daawadana uu si fiican u fahmi karo, meeqaa waqti u save gareysmaayo ardaygaas? Waqti badan u save gareysmaayo, number kow, oo wuxuu helayaa chance oo inta mobilkiisa ku qaato, kadibna website-kaaga galo, casharada ka daawado, and then assignmentiga soo diro, maalinka imtixaanka jirna u imaado xarunta, haddii xarunta laga maarmaan ay noqoto. Haddii online ay ku geli karaan, online ku geli karo. Marka way ku adagtahay arday badan inay private ama xarun waxbarasho u soo aadaan, ay kasoo safraan 60 kilomitr. Marar badan way ku adagtahay. Marka waxay doorbidi doonaan haddii xarun ay jirto online leh, offline leh, qaybteeda online inay qaataan marka ay u baahan yihiin, markay laga maarmaan noqoto inay xarunteeda imaadaan. Qodobkeena saddexaad intaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan gudbaynaa qodobkeena afraad oo noo horseedi doona ama noo keeni doona fursado haddii ardayda ay ku adag tahay inay fasal imaadaan, haddii ardayda ay ku adag tahay inay si joogto usoo xaadiraan. Adiga macalinka ah ama adiga xarunta waxbarashada leh, chance intee le'eg ayaa kugu jiro? Chance weyn kugu jiro. Waxaa kugu jiro chance ah inaad website samaysato, kadibna aad aqoontii iyo waxbarashadii inaad usoo geliso ardayga iyadoo diyaarsan, kadibna aad dhahdo "Ka faa'iideyso, ka faa'iideyso" inaad dhahdo, ardayga ka faa'iideysto, maalinkii laga maarmaan ay noqotona inuu xarunta imaan karo. Intaa waxaa kusii dheer in haddii dabcan dee waxaan ay yihiin wax slides la sharaxayo, inaad Google Meet ama Zoom inaad soo gasho, kadibna aad sharaxaadda ku bixiso, adoo ardaygana waqti kala goonin, energy badan ka bixinin, lacag badan ka bixinin, kadibna aqoontii aad kala qaadataan. Ugu dambeyn, qodobkan ugu dambeeya wuxuu noqonayaa: halkee ayay ku socotaa waxbarashada online? Ma lagu sii daba jiri karaa? Ma lagu soo biiri karaa? Ma lasii dabahayn karaa? Waxbarashada online waxay ku socotaa meel aan caadi ahayn, oo dadku waxay aad iyo aad u doorbidi doonaan in facultyada qaarba xitaa la iska dhaafo in jaamacad loo aado. Sababtuna waxay tahay haddii facultygan uusan laga maarmaan ahayn in jaamacad loo aado, haddii tusaale ahaan ay tahay xirfado qofku uu ka baran karo online, haddii ay tahay ganacsiga oo kaleeto, businesska oo kale, accounting oo kale, public relationka oo kale, political science oo kale, waxyaabahaas oo dhan maaha waxyaabo qasab ay tahay qofku inuu jaamacad galo. Waa waxyaabo asagoo isbari karo. Haddii marka adi jaamacad aad samaysato ama iskuul aad samaysato ama aad iskaa wax u samaysato, kadibna aqoontaas aad leedahay, aqoontaas dadka aad gaarsiin karto, qasab maaha qofka inuu jaamacad u tago keliya. Waxay noqon doontaa marka in waxbarashada ama facultiyo badan la iska dhaafi doono in jaamacad loo aado, focuska la saari doono in online lagu qaato. Haddii jaamacadaha online ay ka dhigaan qeybahaas, dabcan qaar ka mid hadda way leeyihiin, hadday online ka dhigaanna waa si fiicanoo waxay ku badbaadsan karaan fasal ay qalab geliyaan iyo waxyaabahaas dhan way ka badbaadi doonaan, oo waxay chance heli karaan in ardayda ay gaari karaan, ardayda gudaha waddanka joogta maahane, xitaa inay gaarsiin karaan aqoontii ardayda dibadaha joogto, kadibna ay ka faa'iidaysan karaan.
Online-ka iyo fursadaha ka bannaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay ilaa halkan muuqaalka soo gaartay. Waxaan rajeynayaa shantan qodob aan kuu sheegay dartooda in haddii aad leedahay xirfad, haddii aad leedahay waayo aragnimo iyo aqoon gooniyaba, in la joogo waqtigii aad u bedeli lahayd ganacsi oo aad ka faa'iidaysan lahayd, dadkana uga faa'iideyn lahayd. Ganacsiguna ogow, waa inaad problem xalisaa, maaha lacagta oo keliya. Markaa problemka xaliso unbay lacag imaanaysaa. Aqoonta aad leedahay problemka ay dadka ka xalin karta fiiri, kadibna u bedel qaab ganacsiya. Aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala muuqaalada ka dambeeya waxaan ku sharxi doonaa sidee koorso u diyaarin kartaa, sidee uga faa'iidaysan kartaa, sidee kuu caawin karaa website inaad leedahay oo ah dee dabcan mareegta. Haddii aad kasoo guurtay school offline ah, waxaa qasab inaad leedahay school online ah. Iskuulkaaga online-kana wuxuu noqon karaa website sida kan oo kale, My School oo kale. Hadda My School waxaa wax ka dhigta arday kala joogta gudaha dalka, qaaradda Africa guud ahaan, Yurub iyo America ayaa wax ka dhigta, oo xilligay doonaan markay shaqada kasoo baxaan, markay dabcan dee jaanis haystaan, intay imaadaan koorsooyinkay ka gateen, tartiibtooda u daawada, kadibna ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo ku sameynaa live aan kasoo dhex galnay gudaha website, oo wuxuu noo yahay school caadiya. Haddii la halkan muuqaalkaa soo gaartay, waxaan ku sameyn doonaa qiimo dhimis gaar ah oo aad heli doonto si aan kaala shaqeyno inaan ku dhisno website waxbarasho oo aad kusoo gudbin karta aqoontaada. Qeybaha hoose nagala soo hadal. Intaan isku arkayna muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.